Marka shalay nin adigaba ku arkaya bahal inaad taho oo cadowgiisa lambar one aad tahay, maanta inuu waddankaaga imaado waa laga qurux badan yahay.
Maya, san wax soo afjarmaayo maahan, ileen wax oo baddeenii iyo kheyraadkeenii qof oo duulaan u soo qaaday in oo micnaha oo dagaalkii soo afjarmaayo ma umaleynayo.
La fiicna in lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho Abiy Axmed. Soo dad shalay badda nugu haysta soo maaha? Marka maanta hadday Xamar imaadaan, soo beri kalena waxyaalo kala sababaa laga yaabaa ama wax kaloo nagu qabsado. Marka shalay ninaa dagaalayna, maanta inaa soo dhaweysan waa laga qurux badan yahay. Kale arrin siyaasadda khuseysa waaye. Soo madaxweynahani isagaa keena moogtahay in lagu soo dhaweeyey. Marka shalayne soo dhalinyarada shacabka may ogoleen, maantana shacabka inay ogoleen laga yaabo. Soo haddii uu madaxweynaha dan ka arkay inuu soo dhaweeyey, soo macquul waa la soo dhaweyn karaa, laakiin haddiise danna ugu jirin, wax lagu soo dhaweynayo meesha ma taalo mogta manoogu jiri karto. Soo kii shalay amxaaraatiina dhahay sameeyeen, anaka noo arkayna isaga cadowgiisa nahay. Marka shalay nin adigaba ku arkaya bahal inaad taho oo cadowgiisa lambar one aad tahay, maanta inuu waddankaaga imaado waa laga qurux badan yahay. Walaahi sababo inay jirto macquul oo siyaasadda arrimaha dhankeeda. So kuwa dowladdan iyagaa naga xiga mogtahay arrimaha siyaasadda. Taas macquul inay tahay uu imaado. So isagii madaxweynaha inay wax isku ogyihiinna macquul. So ani fikrad ahaanteyda ma ila qurux badnayn in lagu soo dhaweeyo, laakiin dowladda arrin u taalo waay taas.
Soo dhoweyntan ra'iisul wasaaraha Itoobiya la soo dhaweynayo waa mid iska normal ah, laakiin saaxib, arrintii badda weli ma ka laaban saaxib. In la soo dhaweeyena waa taas waa suurtagal ma aha. Maya, san wax soo afjarmaayo maahan, ileen wax oo baddeenii iyo kheyraadkeenii qof oo duulaan u soo qaaday in oo micnaha oo dagaalkii soo afjarmaayo ma umaleynayo, laakiin waan rajaynaynaa inaan hal gacan noqono insha Allah mustaqbalka soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dad oo soo fargashtay dalkeenna in la soo dhaweeyena taasna waa qalad saaxib. Wallahi hadda waxaa isdhihi lahaa niyo dadkaas in la soo dhaweeyena waa wax oo wanaagsan ma ahan. Marka insha Allah waxaa jeclaa lahaa shacabka Soomaaliya inay isku duubnaadaan ee fiiriyaan arrintaasna ka fiirsadaan mar walbana cadowgane inaan iska celino waa mar walba insha Allah.